Maleeshiyaad hubaysan ayaa subaxnimadii hore ee maanta dil foolxun oo murug leh u geysteen laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo u socdeen magaalada si ay u iibgeeyaan bal ay ka soo daabulayeen deegaanka Hiiraan, kaasi oo ay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanka Hiilkeliyo iyo magaalada Beledweyne, halkaasi oo maleeshiyaadka hubaysan ay rasaas ku fureen. Wiilashan oo ahaa dhallinyaro nolol raadis ah ayaa wateen gaari dameer bal lagu soo rarayay, iyadoona rajo ay ka qabeen in ay helaan wax ay reerkooda u keensadaan, balse nasiib daro waxay si lama filaan ah ugu dhaceen gacan rag hubaysan oo ay waddada u galeen. Mid ka mid ah wiilasha ayaa isla goobtii ku geeriyooda, halka mid kalena uu dhaawac culus ka soo gaaray rasaasta, waxaana la sheegay in xaaladiisa ay aad u liidato laguna hayo gudaha magaalada Beledweyne. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay weerarkan, mana jirto cid sheegatay. Sidoo kalena lama hayo wax falcelin oo ka soo baxay dhinacyada amniga ee gobolka. Dadka deegaanka ayaa sheegeen in maleeshiyaadkaasi ay dariis ciidan oo militari ah ay u muuqday, kuwaasoo si bareer ah dadka shacabka ugu beegsanaya. Dhacdadan ayaa ka mid noqonaysa dhacdooyinka amni darada ee ka soo korortay magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey laga soo werinayay falal isugu jira dilal iyo dhac, kuwaas oo inta badan aysan jirin cid loo qabto. Beledweyne waxay markhaati u tahay mid ka mid ah dhacdooyinka naxtinta leh ee tilmaamaya heerka uu gaaray amni darada ee magaalada. Cabdiqani Cali Quality, Warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.